Waxaan soo qabtay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo xalay cimaamadu ka dhacday.
Zaaid.
Waxa weeyaan reer Puntland iyo reer Somaliland baanaa ka wakiila. Waxa weeye ninka dhallinyarada ina wuu khaldamaa. Shimbiri waxa la yidhi maalin bay dab qaado, maalintiina beelay gubtay.
Aad iyo
Xalay Instagramka uu ku cusub iyo live-kii, live buu galo, live-kii waa kaa ku waashay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshuu gobtu degi jirtay iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Warnimada cimaamad keliya ma dhicin, maca buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay.
Shamaaka
iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal iga dhaqa.
Cimaamadda ku soo tuuro.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, weli iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weeye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhallinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob.
Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaan la igu daadiyo aan khalma kowdhe haddii bay igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Waa mahadsantihiine. Ilma adeeryaal, mar dambe mana ma dhaceyso hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Ninkaana waa.